الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh isku ka keenay xafladdan bilicda san ee isugu jirta laba tiir oo waaweyn oo muhiim u ah hay-adda duulistii madaarada. Marka koowaad waan idin soo dhaweynayaa, waanad ku mahadsan tihiin sida fiican ayaad u soo qayb gasheen xafladdeennan caawa. Ujeeddada xafladdu waxay ahayd marka koowaad in la soo bandhigo waxqabadkii hay-adda u qabsoomay 2021-kii, isla markaana mar haddii meesha waxqabad yimi, waxaa imanaya shaqaalihii ka shaqeeyeyna in la xuso oo la abaalmariyo oo iyagana doorkii ay ku lahaayeen waxqabadka la sheego. Abaalmarintu waxay ahayd mid soo socotay bishii u dambaysay. Waxa ay ku bilaabantayna waxay ahayd, waxaa nagala shaqaynaya hay-adda shaqaalaha dowladda, qaybta qiimaynta shaqaalaha, oon iyagana aad ugu mahad celinayo. Waxa uu ku bilaabmay habku in uu maaliyaha guud ee hay-adda duulistii madaarada uu sameeyey guddi ka kooban shan xubnood oon anigu u ahay guddoomiye iyo shan xubnood oo ka tirsan shaqaalaweynaha hay-adda, weliba madaxdeeda. Guddidaasi waxa ay bilowday inay gudagasho sidii loo qiimeyn lahaa shaqaalaweynaha hay-adda duulista iyo madaarada. Hay-adda shaqaaluhu waxay soo samaysay foom. Foomkaasi laba qaybood buu ka koobnaa. Qaybta koowaad waxay ahayd meel lagu ururinayo waxqabadkii qofka shaqaalaha ee la qiimeynayo. Qaybta labaadna waxay ahayd wixii kartiya dheeraada looga baahan yahay qofka shaqaalaha. Markaa kartiyaha iyo waxqabadka laga rabo qof kasta oo shaqaale ah marka wax la joogo ee wax kale la tago uu ka duwanaanaya. Marka annagu waxqabadkii aanu ka sugaynay shaqaalahayga ayaanu meel kasta iyo waax kasta ku salaynay iyo kartidii looga baahnaa. Waxa markaa aanu gudagalnay inaanu soo qiimayno shaqaalaweynihii hay-adda. Waxaa noo suurto gashay inaanu soo qiimayno 290 qof oo ka tirsan hay-adda duulista iyo madaarada. Waxa aanu isla eegnay 290-kaa qof sida lagu xulayo cidda ku guulaystay abaalmarinta. Waxaanu guud ahaan isla garanay in haddii la idhaahdo cidda ugu dhibcaha badan hala qaato, ay noqonayso in waax keliya laga yaabo inay qaadato. Waxaanu markaa go'aaminay in si proportion ah oo tiro kasta oo waaxda ka tirsani ay ka hesho inta la abaalmarinayo. Tusaale ahaan, 31 qof baanu qaadanay inaan abaalmarino. 31-kaa qof, waaxda saddex qof oo keliya ka tirsan in bay ka heshay. Waaxda 100 iyo dheeraad ay ka shaqeeyaanna waxay ka heshay tiro. Waaxda ugu badan waxay ka heshay 12 qof. Waaxda ugu yarana waxay ka heshay hal qof. Waxyaabaha xiisaha u yeelay abaalmarinta waxaa ka mid ah in waa kaakaa fadhiya maaliyihii guuda hay-addu aanu ogeyn liiska qofka qof ku jira oo la abaalmarinayo, laakiinse waxa aanu isla egnay dusha tirada guud ee la abaalmarinaya inta ay tahay, annagoo ku salaynay miisaaniyadda aan u hayno xafladda. Qof uu isagu ka garanayo oo uu ku soo darsaday ama uu ka xushay ma jiro. Guddideedii anagoo guddoomiyaha u ahaa ayaa liiska kama dambaysta ah haysay. Markii aanu daabacaynay awardska ama abaalmarintana, waxaa toos u wada xidhiidhay guddideedii qof ka mid a iyo shirkaddii daabacaysay abaalmarinta. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo ah in maanta halkaynu taagannahay aynu rajaynayno inaynu ka sii soconno sanadka dambe haddii Alla qadaro. Waxa aad mar dhow daawan doontaan buugta aad haysataan oo ku qoran waxqabadkii hay-adda duulistii madaarada sanadkii 2021. Waxaad daawan doontaan muuqaal kooban oo ku saabsan waxqabadkii oo ah sawirro iyo muuqaallo aanu ka soo warrannay wixii u qabsoomay hay-adda duulista madaarada. Mar labaad aad baad mahadsantihiin madaxda dowladda, xildhibaanada, marti sharafta, shaqaaleweynaha hay-adda.
Aad bay u mahadsantihiin inaad ka soo gashaan xafladdeedan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.